Guddida dacwadaha kagarnaqa cashuuraha Somaliland ayaa soo saartay go'aan ka kooban 27 bej dacwadii u dhexaysay shirkadda Halsan Trade iyo waaxda kastamada. Qodobadii ay guddida soo saartay ayaa kala noqday: 1, guddidu waxa ay diiday arjiga cabashada cashuuraha oo ay ku taariikhisnaa 2da bisha afraad 2023-ka ay guddida idaariga ee cashuuruhu usoo gudbiyeen qareenada shirkadda Halsan Trading oo kala ahaa Xasan Cabdulaahi Cawaale iyo Maxamed Cismaan Almis iyo dood afeedka qaranka shirkadda Halsan Trading. 2, guddidu waxay qayb ahaan ogolaatay arjiga jawaab celinta ee uu soo gudbiyey agaasimaha waaxda kastamada, sumadeeduna tahay reference WHM 2da bisha sideedaad 2-8-5 905-2023-ka, kuna taariikhay 3da bisha shanaad 2023-ka, iyo gabagabada iyo dood afeedka qaranada waaxda kastamada usoo gudbiyeen guddida iyo arjiga kordhinta jawaab celinta ee sumadeedu tahay reference WHM 02-0811-951-2023-ka, kuna taariikhaysa 9ka bisha shanaad 2023-ka, ujeedadeeduna tahay jawaab kordhinta, kuna soo gudbiyeen agaasimaha waaxda shuruucda ahna wakiilka sharciga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Jawaab celinta sumadeedu tahay reference WHM 02-0811-951/2023-ka, kuna taariikhaysa 9ka bisha shanaad 2023-ka, ujeedadeeduna tahay jawaab kordhinta, una soo gudbiyeen agaasimaha waaxda shuruucda ahna wakiilka sharciga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. 3, guddidu waxay go'aamisay inaanay jirin cashuur sharci darra oo laga qaadayo dacwoodaha, islamarkaasina cashuurta laga qaaday dacwoode shirkadda Halsan Trading ay waafaqsan tahay tacriifada cashuuraha badeecadda spare partska iyo qodobada 19aad, 29aad, farqadiisa saddexaad, 30aad, 31aad, 204aad, 205aad, 206aad ee xeerka kastamada, xeer lambar 73-2016-ka, iyo buugyaraha tacriifada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee 2023-ka, iyo wareegtada wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee sumadeedu tahay WHM 02080123/2023-ka ee 5ta bisha koowaad 2023-ka, maadaama ay waafaqsan tahay qodobka 19aad, 29aad, farqadiisa saddexaad ee xeerka kastamada, xeer lambar 73/2016-ka, iyo qodobka labaad ee xeer lambar 5775/2026-ka, xeerka maamulka maaliyadaha Jamhuuriyadda Somaliland. 4, agaasimaha waaxda kastamaha waxaa la faraya in cashuur bixiyaha ku qanci waaya go-aanka cashuurta laga soo rogay inuu xaq u leeyahay inuu helo go-aan cashuureed oo qoraal oo sababaysan si uu uga caban karayo ambaba uga rafcaan qaadan karayo go-aankaasi cashuureed, una helo cashuur bixiyo xaqiiso cabasho si waafaqsan qodobka 203 farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad ee xeer lambar 73/2016-ka, xeerka kastamada Somaliland. 5, go-aankan guddidu waxay u cogsatay qodobka 226 xeer lambar 72/2016-ka iyo qodobada afraad, 202aad, 203, 204 ee xeerka 73/2016-ka, xeerka kastamada, iyo qodobada 18aad, 19aad ee xeer lambar 75/2016-ka, xeerka maamulka iyo xeerka maamulka maaliyadda, iyo qodobada 77, 78, 79, 80, 82, 92, hama iyo qodobada 14aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. 6, labada dhinac midna lama saarin kharashka dacwadda. 7, go-aankan idaarigahi waxa uu soo baxay 30kii bishii May 2023-kii. 8, dhinacii ku qanci waaye waxa uu u bannaan rafcaan muddo 30 cisho ah si waafaqsan qodobka 98aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Go-aankani waxa uu ka kooban yahay 27 bej.